Guddoomiye, fadhigu wuu furan yahay, doodana waa fadhina, waan sugaynaa. 9-kii subaxnimada golaha furtay, iminkana waxaad naleedahay waan xidhayaa markii annaga na soo gaadhay. Sharciga maalin walba la sugaa lagu sugo, guddoomiye. Sharciga dastuurka dalka ixtiraamay. Waa fadhinaa maalin walba 7da subaxnimo halkaa imaada, 12-ka.
Maxamedow, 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 mura dhegeyso. Maxamedow, hadalka maalin walba golaha fowdaad ka abuurtaa. Maxamedow, golaha ixtiraam, golaha ixtiraam. Wixii cabashaad qabto waad soo gudbin kartaa, laakiin golaha maamulkiisa shaqa waxba kuma lihid.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa uu mar kale hadal ku dhex maray guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Hadal ka dhex maray guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib ayaa yimi kadib markii guddoomiyuhu uu mudanayaasha golaha ku wargeliyey inuu dhammaaday wakhtigii doodu, taas beddelkeedana mudanayaasha hadhay ay fadhiga xiga ee golaha doodooda halkaasi kasii wadan doonaan. Hadalkaasi ayuu si weyn uga biyadiiday xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, waxaana uu sheegay in sharci darro tahay, isagoo guddoomiyahana ugu baaqay inuu sharciga golaha ilaaliyo, islamarkaana loo baahan yahay inuu fadhiga sii socdo, diyaarna ay u yihiin in doodda ay sii wadaan xildhibaanadu. Hadalka sawaxanka uu ka dhashay ee dhex maray guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf waxa uu dhacay sida tan.
Waxaan isleeyahay wakti hadda dambe oo aynu siino ma uu hadhin, laakiin si aan ballan qaadnay ilaa ay ka dhammaanayso doodu.
Guddoomiye, fadhigu wuu furan yahay, doodana waa fadhina, waan sugaynaa. 9-kii subaxnimada golaha furtay, iminkana waxaad naleedahay waan xidhayaa markii annaga na soo gaadhay. Sharciga maalin walba la sugaa lagu sugo, guddoomiye. Sharciga dastuurka dalka ixtiraamay. Waa fadhinaa maalin walba 7da subaxnimo halkaa imaada, 12-ka.
Guddoomiye, salaadii baa taagan, waa inaan salaada u baxna.
Maxamedow, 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 mura dhegeyso. Maxamedow, hadalka maalin walba golaha fowdaad ka abuurtaa. 10-kii baad soo gashay iyo dheeraad markaad golaha soo gashay ahayd, 10-kii iyo 20 baad soo gashay, waa sax, laakiin hadda waxaad ka hadlaysaa. Maxamedow, golaha ixtiraam, golaha ixtiraam. Wixii cabashaad qabto waad soo gudbin kartaa, laakiin golaha maamulkiisa shaqa waxba kuma lihid. Inaad dhegaysato mudanayaasha sida laguu dhegaysto maalin walba adigoo hadal akhriyaya, xaq bayna kuugu leeyihin inaad dhegaysato. Maxaanu imanama odhan kartid. Hawshaas marka sabtaynu sii wadaynaa, waxaynu ka qayb qaadanaynaa golaha. Fadhiista mudanayaasha, yaa fasaxay? Fadhiiso mudanayaasha, waa fadhiisteen. Mudanayaal, mudanayaasha dooda u qoran insha Allahu tacaala berri waa 17-kii May. Howlaha 18-ka May ha la soo dhammaysto. Subaxa sabtiga ah waxaynu usoo diyaar garoobi doonaa insha Allahu tacaala ajendaheenna. Markaynu dhammayno 10-kaa qof ee dooda u hadhay, qodobkii ugu horreeyey baynu geli doonaa isagana sida haddii Ilahay idmo. Sidaasaa gurigeedu ku xidhayay. Aadna waad mahadsantahay.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.